Gaarisa ah iyo saddex America ah. Falilahi alxamdu washukr. Sanadkan sanadka xiga waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, intan in ka badan inay noqoto xisaabta ka qalinjabin doonto madrasada Iqra litaxfiid alqur'aani alkariim. Waxaan doonayaa markaa ardadii in shahaadada lagu wareejiyo. Hadeertan magacyadooda ayaa yeerinayaa. Arday waliba waa inuu foojignaadaa, magaciisa markii la sheego waktiga uu ilaaliyaa. Ardayga ugu horeeyo, Liibaan Cumar Sheekh.
Kitaab hore soo mari, kitaab.
Kitaab hore soo mari.
Ardayga xiga, Mahad Cabdi Deeq. Mahad Cabdi Deeq.
Kitaab hoos u dhig.
Ardayga saddexaad, Yuusuf Ismaaciil Ibraahim. Ardayga afaraad, Cabdiraxmaan Abuukar Sheekh. Ardayga xiga, Cali Ismaaciil Ibraahim. Ardayga xiga, Maxamed Nuur Salaad Isxaaq. Ardayga xiga, Liibaan Maxamed Cabdullaahi. Liibaan Maxamed Cabdullaahi, بسرعة.
Kitaab quraan macallin soo hormar macallin kitaabka.
Ardayga sideedaad, Yuusuf Maxamed Ibraahim.
Macallin sawirkiisa la arkaa, sawirkiisa. Sawirka la arko, sawirka. Ah. Ku sawira gacanta midig.
Ardayga xiga, Saadaq Xuseen Budul.
Xeer sawirka. Soo fiiri.
Ardayga 10aad, Xasan Janaaw Cali. Ardayga 11aad, Farxaan Cabdirashiid Maxamed.
Bare. Gabadha 14aad, Faatimo Xasan Dhaqane. 15aad, Aamino Tabane Aadan. Gabadha 16aad, Nasro Cabdi Sheekh, Nasro Cumar Sheekh. 17, Kalsoon Tawane Aadan. 18, Raxmo Maxamed Maxamuud. 19, Xamdi Maxamed Maxamuud. 19ka arday waxay ka qalin jebiyeen machadkan Iqra litaxfiid alqur'aani alkariim. Ardayga 20aad, Cabdisamed Cuthmaan Cabdullaahi. Cabdisamed waxaa loogu wareejinayaa, maadaama inta uusan joogino markii horeba online lagu baray, macalinkiisaa lagu wareejinayaa Cabdisamed Cuthmaan Cabdullaahi. Waxayna ugu xigaa 21, waa Cabdiqani Cabdinuur Xaaji oo America ah, Nimco Cabdinuur Xaaji oo America ah, Farxiyo Cabdinuur Xaaji oo America ah. Saddexdaa ayagana waxaa macalinka Qur-aanka uu ku baray online-ka ayuu Qur-aanka ku baray, maasha Allah. Marka shahaadooyinkooda iyo waxoodoo dhanba, jaa-isooyinkooda macalinka ayaa loogu dhiibaya, insha Allahu tacaala. Hadda coronana waa jiraa leeyahay oo hadda bandow baa jiraa. Markii bandowga uu baxo kadib ayaa diyaaradda u saari doonaa, insha Allahu tacaala. Shahaadooyinkii bixintooda intaas ayay noogu idlaatay, falilaahi alxamdu washukru. Ardada marka waxaan leeyahay, maadaama aad ku caanbaxdeen taxfiid alqur'aani alkariim, inaad haddana ku caanbaxdaan baa la rabaa dhanka akademigana, insha Allahu tacaala.